Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo markale guul gaartay, iyo Siifaray oo soo baxay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay qaraxii ka dhacay Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo maxaa ka cusub maanta guddiga doorashooyinka wararkii ugu dambeeyey ee soo saareen ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay guul ay ka gaartay arrimaha doorashooyinka kadib markii Yaasiin Farey oo guul oo lixaad leh oo ka gaaray doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Yaasiin Farey ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, waxaana tani ay ku tilmaameen in ay aada ay mar weliba ay muhiim ugu ahayd guushani. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay guusha Yaasiin Farey, iyadoona Yaasiin Farey beesha uu kasoo jeeda ay si cad ay kaga hadashay guushani. Kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey, ayaa waxa uu ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee sumadiisu tahay Hob 067. Tirada guud ergada codsiinta ayaa waxay ahayd 91 qof. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud waxa uu ku guuleystay 68, waxaana uu Cali Culusow waxa uu asna helay 20 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 3 cod, taasi oo ahayd mid la yaab leh. Codadka inta badan hallaaba ayaa waxay yihiin kuwa si gaar ah loo hadalhayo, iyadoona mas-uuliyiinta beesha Waceysle ay si cad ay u sheegeen inay taasi marnaba inuu u cuntami doonin, maadaama guusha Yaasiin Farey ay ahayd mid hore loo sii ogaa. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa boobkii ugu dambeeyey, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa kuraas fara badan ay boob ay hadda ay ku hayso Villa Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay hadda u muuqataa mid ay si gaar ah maamulka Galmudug ay ugu xaglinayaan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa hadda guushani waxay u tahay mid muhiim ah, iyagoona si gooni ah farxada iyo damaashaad Muqdisho ugu sameysanaya. Tanina waxay ka dhigan tahay in tallaabo kasta ay muhiim ay u noqonayso guushani. Yaasiin Farey ayaa waxa uu ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona tani ay ka dhigan tahay in ay mid kale oo isbedelo kala duwan uu ku rajeynayay. Waxaa bilihii ugu dambeeyey si gaar ah loo hadlayay inay Villa Soomaaliya ay wadato sidii ay guulo ay kaga gaari lahayd arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana ka dhigan tan hadalhaynta ugu badan ee wakhtiga kan xaadirka ah. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa si gaar ah Villa Soomaaliya loogu eedeynayaa in ay aada guul ay ugu gaarto. Tanina waxay ka dhigan tahay guulaha Yaasiin Farey mid faa'iido fara badan ugu jirto Villa Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in Farmaajo uu mar kale uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha dalka, maadaama uu hadda uu yahay madaxweynaha dalka hogaaminayo. Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa waxa uu hadda rajadiisi ay ahayd in uu helo kursiga Hob 67, waxaana tani ay ka dhigan tahay in guushani ay u noqonayso Villa Soomaaliya mid faa'iido fara badan ay ku helayso. Kuraastan ayay ka socon doorashadooda qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxay tahay mid Villa Soomaaliya rajo wanaagsan ay ka qabtay, iyadoona tani ay ka dhigan tahay inay Villa Soomaaliya maalinta ka dambeysa ay guulo waaweyn ay gaarayso oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo midooda musharaxiinta ay hadda ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii gebi ahaanba ay u qaadici lahaayeen doorashada hadda ka socoto qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa si gaar ah uga soconaya waqtigii kan doorashooyin, iyadoo doorashada hadda si gaar ah loogu eedeynayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo inuu faragelin qaawan uu ku hayo, iyadoona sidoo kale madaxweyne Farmaajo si gaar ah loogu eedeynayo inuu shakhsiyaad isaga uu doonayo oo keliyaha ay kasoo baxayaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lacag fara badan Villa Soomaaliya ka qaatay, isagoona sheegay in keliya shakhsiyaadka taageersan Villa Soomaaliya ay soo bixi doonaan, xilli tani ay noqon doonto mid dhabarjab xoogan ku noqonaysa beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Beelaha dega Galmudug ayaa waxay si cad u sheegeen inayna marnaba u cuntami doonin wax weliba oo dhacayo oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana ka dhigan saameynta ugu badan ee waqtiga kan doorashada iyo xaaladda guud ee doorashada iyo sida ay wax weliba isku bedeli karaan. Hase ahaatee, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa muuqanaysa arrimaha ku aadan doorashada isbedelkeeda iyo sidoo kale boobka lagu hayo kuraasta qaar. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa inay wejiyo kale ay yeelanayso, maadaama qof walba uu si gaar ah uu hadlayo arrimaha ku aadan doorashooyinka.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa waxay iyagana dhankooda ay sheegeen in ay marnaba ayna ku qanacsaneyn doorashadan, islamarkaana loo baahan yahay in doorashada si cadaalad ah looga shaqeeyo. Wakhti walbana ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu cadaaladda wax weliba uu sameeyo. Hase ahaatee, uma muuqato in ra-iisul wasaare Rooble uu wakhtigii kan ku dhex milmay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu cadaaladda uu wax weliba uu sameynayo. Waxaana tani u muuqataa in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shakhsi hadda qarashka uu Qadar uu ka soo qaatay xitaa qudheeda gebi ahaanba uu ku ilaabay kiiskii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil kiiskeeda ayaa hadda waxuu yahay mid gebi ahaanba ay ka aamustay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u muuqato mid guul ka gaartay kiiskii Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa hore waxay u sheegtay in ra-iisul wasaare Rooble looga baahnaa inuu cadaaladda uu ka shaqeeyo, hase ahaatee waxay u muuqataa inuusan wax cadaalad ah ayna helaynin Ikraan Tahliil. Tani ayaana u muuqanaysa in xaalado kale oo mar kale doorashooyinka ay galayaan, waxaana ay had iyo jeer doorashada Soomaaliya ay u muuqanaysaa in dib u dhacyo kala duwan ee ku imaanaya waqtiba waqti ka dambeysa. Bulshada ayaa si gaar ah waxay indhahay ugu haysaa wax weliba sida ay u soco karaan iyo xaalad kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, laakiinse maalin walba waxa ay si gaar ah loo hadal hayaa ra-iisul wasaare sababta Rooble sidaba uga aamusay iyo waxa keenay inuu ka aamuso kiiska Ikraan Tahliil iyo arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble oo horay guddiga doorashooyinka kula dardaarmay inay cadaaladda ka shaqeeyaan ayaa hadda waxa uu yahay mid wax weliba meel sare uu ka eeganayo, islamarkaana uu gebi ahaanba gacmaha uu ka laabtay arrimaha doorashooyinka. Waxayna tani ay ka dhigan tahay in doorashada iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil oo mas-uul isaga labadaba ka ahaa uu waqtiga kan xaadirka uu yahay filin daawade. Taasina waxay u muuqataa mid weji kale u yeeshay arrimaha sheekooyinka kala duwan ee wakhtiga kan ka jira arrimaha doorashooyinka. Taasina waxay maalin kasta ay niyadjab ay ku ridaysaa qeybaha kala duwan ee midowda musharaxiinta oo rajo wanaagsan ka lahaa in ay aad wax walba ay isku bedelaan, islamarkaana ay had iyo jeer ay u muuqanayso in tallaabo kasto ay isbedeli karaan, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble ee faa'iido fara badan ay ka heli karaan. Hase ahaatee, hadda uma muuqato, maadaama ra-iisul wasaare Rooble beeshiisa ay iyada qudheeda ay hadda ay rajo wanaagsan ay ka lahayd inay wax weliba isbedelaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxi maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku cambaareeyey qaraxii ka dhacay gudaha magaalada tani Muqdisho. Waxa uu tilmaamay inuu falkan uu ahaa mid aad uga xun yahay, islamarkaana dadkii ku geeriyooday uga tacsiyeeyey eheladooda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho kusoo badanaya looga baahan yahay in booliska ammaanka ay sugaan, islamarkaana mar weliba ay ka hortagaan dadka qaraxyada iyo sidoo kale weerarada kala duwan ka geysanaya magaalada tani Muqdisho. Waxaana uu sheegay in taliska booliska loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee caasimadda, islamarkaana mar walba muhiim ay tahay inay ka hortagaan shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan wada, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa dilal iyo qaraxyo kala duwan ay ka dhacayaan, iyadoona mas-uuliyiinta dowladdu ay hore u sheegeen inay ka shaqeyn doonaan ammaanka guud ee caasimadda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu hubkii ugu badnaa waqtigii kan uu ka helayaa wadanka Maraykanka si uu isaga difaaco kooxda Tigreega ah ee kusoo siqaysa magaalada caasimadda ee Itoobiya. Caasimadda Itoobiya ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in Tigreega ay kusoo siqayaan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa Tigreega cabsi xoogan laga muujinayo inay xoog ay ku galaan caasimadda wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Addis Ababa ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo Maraykan ah, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan inay difaacaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Guud ahaana asxaabta aan jecelnahay oo warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aad ku mahadsantahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.